Anay marti ii taa marka xaqiiqada laga hadlo, goofka goofkayga waaye.
Waa keligeed iskale. Goof ma aha. Soomaalidana meeshaan degan, Soomaaliya caasimad u tahay, Soomaaliya caasimad u noqotaa la rabaa. Arrinta goofka horta naga daado ka xaday name shay maa la yidhahdaa. Waxa ugu yar taas waaya sameeya. Waa mahadsantihiin.
La qabaa su-aal waxaa ku qabaa, maadaama kasoo jeeda deegaanka ama Somaliland u taqaaniin Somaliland, dowladdu ma aqaano, laakiin waxaan aaminsanahay Awdal.
Doorasho qof iyo codoo yididiile aan ka qabnay, haddii qof ku cayaaray oo qiimo tiray oo nuxur dilay oo himiladeedii iyo hamigeedii ou dilay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma yihiin meesha caalamkan ugu dhex jirta. Hadda waxyaalaha qaar waa laisku fahmi waayey, qaar waa laisku fahmay. Galay 39 qaabilaada ka horeysaan galou dhahay, 39-ka lacagaa lagu weydiiyo yiri. Sababta ma taqaanaa? Asagaa wuxuu ka dhigay problem solvingki stateka problemkiisa in lacag bis lagu xaliyo.
Inuu xoreeyo ayay ahayd. Dhulkiisii uu asagu kasoo jeeday madaxweynaha qeyb ka mid ahaa Shabaab haystaan, xoogga Puntland lala aadayo. Waxaa ka ficnaa lahayd Cows Weyne in lagu xoreeyo, waxaa ka ficnaa lahayd Galmudug barkeeda la haystaa, Shabeellada Hoosaa la haystaa, Shabeellada Dhexaa haystaa.
Idinkuma waxaad noqonaysaan far soo taagan, mise ragga kale, maadaama iyaguna ay mucaarad yihiin, laydinka aqlabiyad badan yahay, dadkiina miyaad dhinac ka raacaysaan, mise far soo taaganaa noqonaysaa?
Haddii laakiin saw waryaha sheegayay, haddii la rabo in la yidhaahdo mucaaradkii hal dhinac u bateen, dowladdii raaceen, idinka keliyaha far soo taagatay, filinkaas waa filinka la rabaya. Hadda waqtigooda dhammaaday, dowladda waqtigeeda dhammaaday, waxaa la isku haystaa horta muhiim in la ogaado. Waxaa la isku haystaa ko hor sharciga, hor sharciyada dowladda waa la isku haystaa. Alle dowladda waqtigeedu waa dhammaaday, moogtahay. Madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaadana isagaa ballan qaadi jiray in uusan ku darsanaynin. Meeqaa ka haysiin ballanqaada u malaynaa haddaad gadaal u noqotiin. Asaa dhihi jiray 15-ka May haddii la gaaro doorashaa iga diyaara, laakiin inaysan diyaar ka ahayn qof walba horta waa aragtaa u malaynaa. Baarlamaankii oo tegey waa ku darsada u dhahay waxaygii. Horta taas waa isku haysanaa, halka sanoo ku darsaday kow horta meesha ugu horeysa oo la isku haysta waaye. Laba, waxaa kaloo la isku haystaa doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayadana waa dooda ka taagan oo qaabka uu qabanayo annaga qaabaan ogolnahay maaha. Gudaha markii loo soo dhacana waxaa la isku haystaa doorashada qaabkay noqonayso. Waxna waa isku raacsannahay, waxna waa isku diidannahay. Waxaan isku raacsannahay sida hadda Cabdiraxmaan sheegay, doorashada inay toos tahay, dadban ay ka gudubto, toos ay u gudubto si ay qof iyo cod u gaarto. Waana sida Cabdiraxmaan u sharaxay, qof iyo cod waxaa waaye in adiga lagu dooran karo, waxna dooran kartid. Hadda 4.5 maadaama uu jiro, kursiga koruu ka xiran yahay, marka qof iyo cod lama dhihi karo. Marka hoosaa laga furay oo dadka codaynaya bal markaan hala furaa layidhi, ciday rabaan oo deegaanka ha noqdaan. Mustaqbalkana maxaan rajaynaynaa xaafadan hadda aan joogno laba xildhibaan, saddex xildhibaan ay kusoo aadaa laga yaabaa in la yidhaahdo saddexdii qofoodoo kasta oo dadka ugu codka badana noqonaysa, qabiilkay rabaan iyo ciday rabaan ha noqdaan. Weli anaga qabiilkii yaana dabraay, taas waa isku raacsannahay. 4.5kii inuu jirane waa isku raacsannahay. Gabdhaha in xuquuqdooda 30% lagu heshiiye la siiyana waa isku raacsannahay. Alaa gabdhaha in kor loo soo qaaday u baahan yihiin. Maxaan isku khilaafsannahay? Waxaan isku khilaafsannahay waxaan ay u bixiyeen GSB da xisbiga. Annaga xisbi mu naqaanay, GSB u naqaanaa. GSB iyo sim kaarka oo lagu qaadanayo kuraasta.
JSB.
JSB miya? JSB, ha, JSB waa mahadsan tahay. JSB ko kuraasta lagu qaadanayo sim kaarka, labo guddigan oo ayaga ay samaysteen, sharciga ayaga samaysteen oo ayaga ay isku duba riteen, oo hadda sida la sheegay haddii lasii ogyahay cidda wax noqonaysa. Waxa uu yaabka badan waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay ninkan xildhibaan waa loo taaniideeyey. Maxaa loogu taaniideynaa leeyahay? GSB oo kusoo guuleystay. GSB soo maaha?
J.
JSB, ha, JSB oo kusoo guuleystaa laleeyahay. Haddaa JSB ka soo baxdo xildhibaanaa tahayba, macnihi doorasho ma jirto waaye. Waa xisbigii dhallinyaraa tiiraa laga yaaba, ani xataa gadaalaa kasoo gaaray xisbiga Hanti Wadaag Kacaanka. Liiska ayagaa qoran jiray moogta, dadka xildhibaanada noqonaya xisbigaa fadhiisanaya, asaa liiska qoran jiray. Wax doorasho la yirahday, wax la tartamaa ma jiri jirin. Xisbigaa fadhiisanaa, asagaa qoraya liiska xildhibaanada. Marka sidii camal waa hadeertaan, laakiin riwaayadaa naloo dhigaa waxaa leeyahay doorashaa jirto intay ka dhacdayoo hadda xisbiyadan hadda oo Baydhabo ka tartamay oo malxiiska doorashadii dadbaneed waxaa lahaa jirtay, moogtahay, qofka xildhibaanka malxiis oo keysan jiray u camiro inuu doorasho dhacday. Hadda waxaa yimid xisbiye malxiisaa imaaday.
Ayagaa kuu camiraa, xoogaa codaa la siinaa, kan lixaa la siinaa, kan tobanaa la siinaa, kan sagaalaa la siinaa, xoogaa loo kala qaybinaa, hadhowdiina waa laga gadanaa weliba. Hadda Baydhabo ma la yaabteen? Xildhibaano xisbiyo oo 10 midaa helay, midaa dhowr toban helay, musharaxiinay wateen, yarka Jawaari dhalaa kamid ahay, law naxariiste ya. Hadhowdii markii la tegey Aadamadoobe 80 iyo wixii dhan oo helay, yarkii hal xaboo helay. Ma isweydiisay sababta? Waa laga gatay kuraastii xildhibaan xisbidaa, kuraastii laga gatay. Waxaan dhihi karaa doorasho qof iyo cod oo yididiile aan ka qabnay, haddii qof ku cayaaray oo qiimo tiray oo nuxur dilay oo himiladeedii iyo hamigeedii ou dilay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa naga niyad jibi doorasho qof iyo coda maalin. Xataa yididiilada keliya oo noo keydsanay ahayd maalin aa gaari doontiin inuu muwaadinka si xor ah inta ani u kambeen garay, Cabdiraxmaan u kambeen garay, soo baxno, aan u codayno, maalin aan gaari doonaan sugeyn. Horta baashi waa nooga cayaaray. Ha dadkii waxay leeyihiin odaygii qabiilkaayo aqaanaaba iyo roon alle oday qabiilka dowlad goboleedkii aan aqaanay, madaxweynaha ama ha ii diida ama ii yeelee, ninkii aan aqaanay waaba nin aan aqaanay. Masiim kaara la yaqaan hadda, masiim kaara cid taqaan lama arko. Marka annaga waxaan leenahay haweyso, annaga doorashada nimankan ay wadaan doorasho uma naqaano, taasna waa isku khilaafsannahay. Waxaan kaloo isku khilaafsannahay guddiga waa sheegay nidaamkan ay leeyihiin JSB ga waa isku khilaafsannahay, oo xisbiga ay wataan oo hal xisbi inuu waxa qorto, single constituency wax la yidhaha ay leeyihiin, xisbigaa loo codaynaya, xisbi hadhowdii kuraasta qaybinaya. Waxaas annaga waa diidanahay, qofka asaa loo codaynaya niri. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yihahdaa, haddaan kursi doonanayo anaa lay codaynaa. Xisbi wax la yidhahda ma jira. Cabdiraxmaan cindoo kursi doonaa asaa loo codaynaa, qabiilkiisuu dhex tagaa alle wixii 4.5 la yidhi, qabiilkiisa asagay u codaynayaan iyo qofkii la tartamayo oo xora. Taasna waa isku haysanaa. Marka weli waa dhiman yihiin meesha caalamkan ugu dhex jirta. Hadda waxyaalaha qaar waa la isku fahmi waayey, qaar waa la isku fahmay, wareegyo kalaa jiro. Waxaan rajaynaynaa inuu xalka imaan doono hadduu la yidhahdo.
Waaya, Cabdiraxmaan Caynte.
Comment wax yar, comment yar. Commentiga aan qabo waxaa waaye, ani waxaa is leeyahay waa soo koobaa, raaliga noqda, waqtigaan usoo huray, qeybaana ka ahaa abaabulka meesha in caawa laiskugu yimaado. Intaas kadib, commentiga aan qabo waxaa waaye, dhibaatooyinka keenaysa waxaa waaye, suu sheegay ustaadka Odawaa, waa maxkamadda dastuuriga horta aan lahayn oo mar kastaba xisaabtan la'aan, qofku wuxuu ka cabsanaa ma laha. Xasan caawa haddii maxkamadda dastuuriga ay jiri lahayd, wuxuu rabo ma samaysan lahayn doorasho, xitaa at least oo isla raaligu yahay uu samayn lahaa. Tan kalena waxaa keenayso madaxda imaanaysa madaxtooyada ayagoo baahana imaadaan. Afartii sanaba waxay galayaan hanti aruursi iyo lacaga boob, kadibna marka mid kala imaanayo sidii la waayo. Marka waxaa isleeyahay dhibaatooyinkaas waayo. Waa mahadsantihiin.
Isboojaynayo oo dagaal feega oo u socdo oo Al-Shabaab dagaalkiisa u soconin, taas waa iska caddahay. Maxaa laakiin ku qasbaa ma taqaanaa? Doorasho ma aha. Waa arrintuu Cabdiraxmaan ka shaqeynaya. 500 oo AMISOM la goyn rabaa, 500 oo malyan. AMISOM labay ku taagan tahay tiir. Mishaarka waxaa bixiyo European Unionkaa bixiyo. Weli xataa hadda deymo badan oo mishaaray leeyihiin oo laga bixinaa jiro. Maalin xoogaa 61 malyan ay usoo helaan u malaynaa. Iyo logistic kan waay ka daran. Marka logisticska zaadka wax la yidhaahdo maxaa isugu jiro? Askariga dhaawacmay, ka dhintay magdhowgiisa, diyaaradaha, raashinka, shidaalka, transportationka, waxaasoo dhan isugu jiro 500 oo malyan. Kaas Maraykanka xooggiisa bixiyey, laakiin Maraykanka meesha isbaara dhigta xaggee waaye? Lacagtii Qaramada Midoobay laga bixiya. Qaramada Midoobay veto dhigana Maraykanka, wuxuu leeyahay waxaan 20 sanay socdaan ha laiga joojiyo dhahay ninkii taramaha bixis uma ogolin. Hadda waa la socotiyey. Marka miidiyaha shirar isdaba joogaa jira hadda oo heer farsamo ah, heer wasiirada difaaca ah, heer madaxweyneyaasha la gaari doono 31-ga. Marka maxaa la rabaa? Marka in la yidhaahdo nimiya waxaa haysiin lama arko, meeshaan wax loo jooga lama arko. Isboojayntan marka iyo orodkan iyo dagaal Shabaab aan qaadaa iyo waa filin meeshaas ku socdo ee filin hadda daacada oo Shabaab looga hortagaa ma aha. Mana dee dadkiina lama siri karo. Waxaa ugu horreeya hadda oo Xasheekh la weydiin doono madaxweynaha xilkiisa dhammaaday markuu meesha tago waxaa waaye mandate ma haysatid waaye. Horta ha laga wada hadleeba AMISOM iyo qarashkeeda xaggee laga keenaya, see loo bixinaa iyo say noqonaysaa ha dambaysee. Mandate aaway waaye? Mandate ale mandate ma leh, mandate ma jiro dalkii, sharciyad ma hays, dowladda waqtigeedii waa dhammaaday. Caqabadda markuu imaan doonto midaas waaye. Su-aalaha kale Cabdiraxmaan au dhaafa.
Waa horta Maxamed Cabdulaahi Cali, Oo ku magac dheer Cariish. Aniga su'aalaan qabaa. Su'aasha aa qab waxay tahay, aniga gobolkan Banaadir ka soo jeedaa horta, usaana murug igu haayaba, maantana dhibaataa haysato oo shal nacasi Sheekh la dhahaayo wuxuu nagu kaambeyn gareeyey inuu dhisaayo maqaamka gobolka Banaadir. Afartiisa sana waa cunyey, wuxuu xoogi kara waa xoogiyey, wuxuu dardari kara waa dardariyey, qof oo u turay na ma jirto. Weli maqaamka gobolka Banaadir boonti taagan waaye. Su'aasha aan qaba, Cabdiraxmaan, waxaa raje ka leedahay inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqoto. Aniga dadka aan ku heebtirsana Mataa Cabdullaa la yidhaha horta isma saarno. Soomaalina anay marta iitaa marka xaqiiqada laga hadlo, goofka goofkeyga waaye. Yaa nin adeerkeynaan dhib nagu haayo oo shalay dhisanay. Cabdiraxmaan, adi qodaa ka dhistay, aniga qodaa ka dhisay. Shalay bannaankaasaa taagnay, hadda bannaanka inaa istaagna xatee waa diidiyey. Wuxuu yidhi qoftaada shee la xero, kii kaloo iswaala ha la garaaco, kii oo qaraabinimo keenana xabsaa la iskaaga ilo. Gabar maskiinna waa xiran tahay oo umula oo naaskeeda caana ka da'aayay oo Sacdiime Calcali la yidhaaho. Dadkina uma gurmayuu haya, ma aqaana dadkii damiirta maa ka dhintay, Xasan Sheekh maa cabsi ku beeray, waa yaabanahay. Gabar maskiina in 4 bilood ee xabsi dhex jiifto waxay nagu tahay weliba oo waxaa leeyahay Hawiye u xiran tahay gabartiina, Soomaalida kale waa dir waay yaa. Marka walaalayaalow, aqli in la keenaa la rabaa. Xasan Sheekh xabad maa iskaaga celaynaa yaa? Aniga diyaara oo ah inaan dagaal galo, hal lugaa qabaa, lugta kale xataa haddaa ku waayo, wallaahi waxba uma arko. Cabdiraxmaan, su'aasha aqa waxay tahay gobolka Banaadir maqaamkiisa makaa filahaynaa mase waa isku tashaynaa?
Waay, aada umahadsantahay qofka.
Iska leh goof ma aha. Soomaalidana meeshaan degan, Soomaaliya caasimad u tahay, Soomaaliya caasimad u noqotaa la rabaa. Arrinta goofka horta naga daabal. Caasimadda marka maqaamkeeda muxuu noqonaa? Shacabkay ka go'daa, qof u sheegi kara male. Khiyaaraadka waa in shacabka la siiyaa oo la yidhaahdaa ma dowlad goboleedaa noqonaysaan, ma caasimad ka tirsan oo ku dhex taalo federaalka noqonaysaan, ma gobolaa noqonaysaan? Adduunka moodallo badanaa jiro oo nidaamka federaalka caasimadii arrimaheeda lagu maamulo. Dadka in khiyaar loo siiyo, mid kasta pros-kiisa, cons-kiisa, faa'iidadiisa, khasaarihiisa loo sheego, ayaga ay go'aan gaaraan la rabaa. Inay go'aan u gaarto lama rabo. Qof inay go'aan u gaartay tiraahdo caasimadda saana u fiican, maamulkeeda saanu noqona, maya. Dadka options-aa la siinaa, khiyaaradaa la siinaa. Sax waaye, hadda 25%-ta la seegaayo cashuurta xooggeeda wuxuu ka yimaadaa caasimadda ka yimaadaa. Ma lagu celiyaa? May, laguma celiyo, waa la kala qaybsadaa. Laakiin dadka cuniya u badan yihiin dadka caasimadda lagan u badan yihiin. Inta cunto oo lacagta lagu cuno, ama gudoomiyaha gobolkii wax la shaqeeya cunaan, ama madaxweynaha wax la shaqeeya cunaan, ama dadkaa sheeganaya qandaraasyada beentaa la siiyo, ama kuwaa la leeyahay baabuureeda loo jaray, dekedaa loo jaray, wixii dadka caasimadda leelaqa. Laakiin ogow, halka bilyan oo kale ee magaca dowladda ku imaanayani intuu ku yimaadaa oo cashuur kab ha ahaato, ama halka bilyan oo AMISOM lagu bixinayo xooggeeda xagga ku baxdaa, intay ku baxdaa iyadana? Marka waxa in Soomaali si fair loogu qaybiyo oo si cadaalad loogu qaybiyaa la rabaa, oo ay noqoto wax Soomaali ay wada leedahay. Gabagabadii inay iisoo noqonayso ma hubeen, ma iisoo noqona microfonka. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa, waxa ugu yar adcaful iimaan maxaa waaye? Qofku wuxuu diidaya inuu cabiro waaye. Horta dhalinyarada cawada hal mid aan ka rabaa. Annaga waxaana dilay waddankan kambaniyaala ka jiro oo kumanaanku qof u shaqeeyaan oo private sector oo naajixaa jira, soo maha? Isbitaallo waaweyn oo dad maamushaanaa jiro, jaamacado dad maamushaanaa jiro, wax dhibaato ay qabaan lama arko. Mushkiladeenna waxaa waaye dowlad markay timaado waaye. Qofka Soomaaliga hadduu Zambia tago, hadduu Ivory Coast tago, hadduu America Latin tago, si u shaqaysta waa yaqaanaa. Annagii tara maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa inaan dad firfircoonaan nahay waaye, community-ka la sheegi lahaa. Laakiin problemkeena waxaa waaye wax dowlad markuu yimaadaa waxaa naloo sheegay waxa dowladda iska qaado, jeebka ka buuxso, dhac, meeshaa rabto adaa iska leh, saasaa naloo sheegay. Wiilka bangiga u shaqeeya, bangiyada kamid ah ama shirkadaha u shaqeeya, waxaa laga yaabaa maalintii transactionada oo maamulo millions inay yihiin, mishaarkiisina $500 oo yahay. Hal maalin ma haweysanaya lacagtaas inuu qaato. Laakiin xafiis dowla markuu tago muxuu ka shaqeynaa? Guri dhiso, gaari galo, ilmahaaga dibadda geyso. Sabab waa la ibaaxaysta, waa la xaalaysta xoolaha. Ko layskuma caayo. Ninkii hantida dowladda soo dhaca maxaa waaye?
Nin fiican waaye ama gabar fiican waaye, gabdhaha ma badnee, waa ka qabsadaa le, waa lagu ammaanaa, ninkaas waa shaqaystaa leeyahay. Hal mid noo qabta, noo bilaaba. Tuug hala dhaho kii hantida dowladda soo dhaco. Waxa ugu yar soo maha? Daaraha ay dhisteen soo sawira. Daartan tuug, gurigaasaa waa laga dhisay, hantida dowladda laga dhisay, xoolo tabcada lagama dhisin. Ha fiiri, markaa ganacsi ku jirta xanuunay leedahay, waa khasaare. Markii lagu soo sheego markabkii aa degay, qac aa leedahay adiga waa faa'iide, markii waa farxe. Iskoolka markaa aadayso, dhacaysid oo baasaysid oo tabcaysid, nool xanuunay leedahay, soo maaha? Haddii nin iska hurda oo milyaneer iska noqona hal maalin, ka warran adna waxaasoo jaba aa soo martay oo kaa lacag badan yahay oo kaa hanti badan yahay. Waxa ugu yaroo samaynaysiin maxaa waaye? Tuug lenoo dhaha, wax kale ha qabanina. Marka waxaa haysatiin shalay social media waxaan ku arkay guddoomiyihii hore guddiga doorashada Xaliime Yareeyo, wax weyn waay. Maalin dhexdaas gabar jidka ku umule, mid kalaa sawiray, soo ma ahayn? Hal maalin isla qayli, isbitaal hala bedelo, saas hala yeelo. Shaqo waa qaban kartiin. Guryaha magaalada laga dhisto dhaanee madaxda tuugada ku dhisteen soo sawira. Gurigan hebelaa dhistay, tuug, dowladda uu ka xaday.
Winner takes all, oo ah in awoodda la haysto la haysan karo. Waxay soo minguuriyaan afkaar dhaxalaysatay oo gobolkeennana taalla, gobolkan aan degannahay ama iska hor yimid. Waxaa jira isdiidooyin iska hor imaanaya oo ah wacyiga haldoorka ama horweynta siyaasadda iyo waaqica dalka yaalla iska hor imaanaya. Wacyiga haldoorka siyaasadda ku jira ama political elite dadka loo yaqaano ee dalkan hadda maamula, soo maamuli jiray, wacyigoodu wuxuu ku salaysan yahay wacyiga hadda uu Madaxweyne Cabdiraxmaan sheegay oo ah winner takes all, oo ah in awoodda la haysto la haysan karo. Waxay soo minguuriyaan afkaar dhaxalaysatay oo gobolkeennana taalla, gobolkan aan degannahay ama aan dhahno Geeska Afrika ama aan Afrikada ballaaran dhahno ama aan Bariga Dhexe dhahne. Wacyiga yaalla wuxuu yahay awoodda dalka in layska haysto, dhowrkii sanabana doorasho beenaad la qabto, la yiraahdo anaa ku guuleysta, layska joogo. Waxaa laga yaabaa marka madaxweynaheen hadda waqtiguu dhammaaday, Xasan Sheekh, waa dhaweed wuxuu ka qayb galay dhowr caleemasaar oo gobolka ka dhacay. Madaxda uu u tagayay waxay ahaayeen kuwa 20 sano, 30 sano iska joogay, doorasho beenaad qabsaday, natiijadeeda lasii ogyahay. Halkaas markuu tago wacyigaasuu soo qaataa, waa soo minguuriya. Wacyigaasaa marka la wada qabaa political elite-keena sida loo badan yahay, ilaa man raxim Allah maahane, saasaa horta la wada qabaa. Marka haddaa shalay Farmaajo ku aragteen, hadda Xasan Sheekh ku arkaysiin, hore ka hor ay jirtay, macnaheedu wuxuu yahay waa kansar ku jira maskaxda madaxda dalkeenna. Kansarkaasna waa mid ka yimid maaragtay tan iyo markii afgembigu dhacay oo askartu dalku qabsatay. Askartii dalka qabsataa wacyigaas abuurtay. Markay abuureenna waa sii jiray wacyigaas, laakiin nasiib wanaag, taas waa nasiib darrada, laakiin waxaa nasiib wanaaga wacyigaas wuxuu ka hor imaanaya waaqica dalka. Askartu markay dalka qabsanaysay 69-kii waxay lahayd awood aan dabar lahayn oo ay dalkao dhan ku qabsan kartay, ku maamuli kartay, cid kasta ka adkaan kartay. Ilaahay mahadiis maanta waxaa ah in aasan cid cid ka adkaan karta dalkan jirin. Taasaa horta Ilahay mahadiisa. Dadku waxay u maleeyaan inay wax xun tahay. Wax xun maaha. Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin, maxay ahayd, lafasadat ilardu. Fasaadkana aa dhacay markii hadduusa Ilaahay dadka isku jabin, USA awoodaha isku jabin lahayn, fasaadaa dhici lahaa. Sababtoo ah boqoradu, Ilaahayna Qur-aanka waa ku sheegay: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Boqoradu markay carro qabsadaan waa fasaadiyaan, oo Ilaahay noo sheegay Suuratu Saba. Marka dhaqanka marka boqorada, wacyiga boqorada aana galay, kansarkaasaa maskaxda haldoorkeenna galay. Wacyigeennana waa diidan yahay taas, waaqiceennuna waa diidan yahay taas. Oo waaqiceennu wuxuu soo gaaray meel weli ummadda Soomaaliyeed ay u caddahay. Sababtii aan dagaalka sokeeyo u galnay oo dhan ah waxay ahayd inuu qof xukunka iska joogi karo, inuu qof xukunka iska joogi karo.
Waaya, aadaan u mahadsan tahay. Isla su-aashaas.
Ragga mucaaradka waxaa rabaa inaan weydiiyo, ama ragga caawa madashan fadhiya, laba su-aaloo kooban. Mid waxay ku saabsan tahay waxyaabihii ay kala hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ee ah hanaanka doorashooyinka ee laysku maandhaafsan yahay. Waxaa jira rag mucaarad ah oo iyagu aragtiyo idinka duwan qaba. Marka Hanaanka ku dhisan xisbiyada, hadda Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu sheegay in doorasho qofaysan iyagu ay doonayaan. Ragga kale ee mucaaradka, haddii ay dowladdu ay la qaataan hanaanka ku dhisan xisbiyada ee ay dowladdu rabto, idinkuma waxaad noqonaysaan far soo taagan, mise ragga kale maadaama iyaguna ay mucaarad yihiin, laydinka aqlabiyad badan yahay, dadkiina miyaad dhinac ka raacaysaan, mise far soo taaganaa noqonaysaa? Isla midaas waxaan rabaa inaan sii raaciyo hanaanka ku dhisan fiid iyo siid. Rag badan waxay aaminsan yihiin inay idinku soo riixayaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, oo idinka doodda halkaas aad la tagteenba aragti ay idinka qabtaan aysan ahayn oo halkaas laydinkaga soo dhiibay. Ma jirtaa arrintaas?
Haddii laakiin saw waryaha sheegayay, haddii la rabo in la yidhaahdo mucaaradkii hal dhinacay u bateen, dowladdii raaceen, idinka keliyaha far soo taagatee, filinkaas waa filinka la rabaya, kaas annana kuma gaadi kara. Marka ninkii Xashaa ku ra'yi asagoo raaca doontiisa, ninkii Xashaa ka ra'yi doon wax isla weymayno. Laakiin nin aan isku dood ahayn oo isku aragti ahayn oo ninka meesha jooga raacsan oo aniga laygu soo abaabulay, mucaaradkaa maxaa u maqli weysa? Meeqaan Xasan annaga xaajoonayn, meeqaan wada hadlayn Villa Soomaaliya, meeqaan tegayna annaga oo Xasheekh wada xaajoonayn, ajnabiga meeqaa hadda nagu dhex jireen, mucaaradka intay jireen ayaga hadda lemay soo dhasheen. Marka sheekadan oo annaga in ku soo riixaa la rabo, idinkaa dhihi jira fuustaa la isku riixaaye, isku riixid annaga hadda diyaar uma nihin inaan qaadano. Arrin kale, su-aalaha kale waxaan u daynayaa Cabdiraxmaan, laakiin middan oo ugu dambeyso ahayd Xasheekh in sanadka ugu dambeeya maxaa loo hor istaagaa? Horta annaga sanadka ugu dambeeya ma taagnayna, waa joogna. Horta Xasheekh annaga dhulkaas kala bilownayba, dhulkaas la dhacaayo, ummadda Soomaaliya laga dhacaayo, oo habeen dhaweedna interview hadal aan ku iri aan ku celinaa, qofka hogaamiyaha ah hadduu laba waayo, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo dhan waa wax gaabisa oo laga toosi karo, laga sixi karo. Sariig la'aan, qofka inuu wax sariiga lahayn oo wax uu ka sariigana aysan jirin, iyo naxdin la'aan. Odaya ooyaaya, islaan waayeelaa ooyeysa, kuwaa guur lagu duminaya, danka malihiya. Subxaan Allah, taas wax ma aha. Horta ducadooda meel cilaa ma dhacaysa, iska ogaada, ha ka yaabin. Nabiga wuxuu yiri: "Ruba ashcatha aqbara low aqsama cala Allahi la abarahu." Dadka qaarkood ducadooda meel cilaa ma dhacayso. Dadka masaakiinta xaqooda lagu tumanayo, baldoorsada la marsiinayo, saqda dhexe la miraayo, yah, oo lacagaha laga soo qaadanayo, dabaqyada laga taagayo, oo caloosha lagu buuxsanayo, ya, taas horta meel cilaa ma dhacayso, ogaada un. Cuquubadeeda waa la arka, ama hadda ha la arko ama hadhow ha la arko. Laakiin qofka madaxda hadduu mar sariigta waayo oo wuxuu ka xishoonayo aysan jirin, xishood hadduu waayo iyo hadduu naxdin waayo, waa meeshii ugu dambaysa u joogaa. Annaga laakiin waa taagnayn, 3da sanaan soo taagnay, sanadka ugu dambeeyay ma bilaabin, waa qaylinaynay, waa joognay. Cid aan uga hebaysanaynana inaan wax saxno ma jirto. Waaba falsafadda waxaa waaye mucaaradka waa dhaywan inaa bilowdaba, wax la yidhahdo waa la sugaa ma jirto. Waxaan uga baxaa, hadda imaam salaada cishaha na dujiyo oo salaada qalda ragcada koowaad, afraad maan sugaynaa? Hogaamiyaha imaamku lamid yahay, subaxa ugu horeyso qaladka sameeya gacantii la qabto waa. Lama dhahaayo ragcadda afraad aan sugno ilaa uu kasoo dhamaado, ma la dhahaayo. Subaxa ugu horeysaa la qabana. Taasaana mucaaradkana sidiisa dowladdu ka tirsan yahay, dowlad goboleedyada dowladday ka tirsan yihiin, xisbiyada dowladday ka tirsan yihiin, dadkan dowladday ka wada tirsan yihiin. Laakiin annaga marka kale waxaan isku qaldnaa rajiimka xukunka haya ama qolada talada haysa iyo dowladda, labay kala yihiin, labay kala yihiin. Dowladda waxaa dhanaa ku wada jira, dhulka, cirka, dadka, xisbiyada, dowlad goboleedka, mucaaradka, kulli dowladda la isku yahay. Laakiin qolada talada haysa maxaa waaye? Ama xukuumad dheh ama rajiim dheh ama talis dheh, waa qoladaas, waa qolada oo hadda talada haysa, waaba ka dhamaatay haddeertaani. Marka saas inaan u kala saarana waa u baahana. Waa mahadsantihin. Marka taas annaga VDC qofaa waxaan ku xiraa su-aashiisii ahayd dowlad goboleeda inoo soo dhiibay oo dowlad goboleeda waa naga tirsan yihiin, golaha mustaqbalkaa bay ka tirsan yihiin, soo maa? Labada dowlad goboleed oo sheegaysa maxay noogu soo dhiibayaan? Golaha bay kamid yihiin, ra'yigooda waa la tixgelin lahaa hadday qabaan. Alaabtii dee Villa Soomaaliya lagu hayay, hebel waa la wataa iyo hebel waa saas iyo waxaas dee Xasheekh xataa markii rajiimkii ayaga ka horreeyey, annaga markaa mucaaradka saas la dhihi jiray, meeshaa lainkaga soo dhiibay, dowlad hebelaa inii soo dhiibtay, dowlad hebelaa in wadato. Waxaas waa iska sheeko raqiisa, macno weyn ma laha. Arrinta ku saabsan oo i weydiiyey Cabdi oo ahayd mucaaradka waa qaybsan yahay, markiina Cabdiraxmaan waa ka jawaabay, laakiin middaa xoogaa ani ugu soo leexiyey, ugu soo goday. Runtii Cabdiraxmaan soo u sheega waay, annaga golaha mustaqbalkaana la yihahdaa, ciddaan isku doodnahay bisaan aan mucaarad la nahay. Ninkii doorashada Xas Sheekh raba Oo single constituency raba oo xisbiye raba oo wax xashiq oo wata raba, de inay iskhilaafaan maba ahaba. De qofkani mucaarad uma aqaana, de waa dowladday isku ajanda yihiin. Kuwo kalea jiro dastuurka ogolba, dastuurka xashiqay ogol yihiin oo fujiska Cabdiraxmaan oo fujis ku sheegay ay ogol yihiinba, dastuurkay ogol yihiin, heshiisay la galeen, annagay naga go-een, waa isla seexdeen, taytay mucaaradka yihiin de.
Ayaan daro 4 sano kasta inaan heshiis siyaasadeed galno, maxaa yeelay meeshan tuugaa joogta, kuwaana tuugada aa wadata, burcad caradaana burcadda haysata, burcad wuxooda hala siiyaa la isla qabay. Hadda waxaa lagu leeyahay waa ku dhacaa, laakiin ma ogaan karti inaan ku dhacayo. Tan ugu daran oo hadda socoto horta waa taas, maba ogaan karti. Doorasho uguma yeeri karnee, xeerar iyo sharciyo iyo waxbaa loo samaysta. Annagu dee waxaas ma ictiraafsanin, iyo dastuurka fujiska iyo waxaas dhan ma ictiraafsanin. Waxaan rabnaa in laga heshiiyo sida la sheegay maarkino doorashada iyo wixii lagu geli lahay oo dhan, ama guddigeed ha ahaato ama maxaa la dhihi jiray, wixii kaloo dee doorasho la socda waa la yaqaanahay, iyo sida loo codayn lahay oo kale. De haddana waaba laisla ogolyahay in doorashadu ay toos noqoto, inay 4.5 noqoto, in gabdhihii 30% la siiyo. Waxaan rabaa keliya waxa muhiimka waxaa waaye, horta runtii waa ayaan daro 4 sano kasta inaan heshiis siyaasadeed galno, maxaa yeelay dalalka hormaray ee doorashooyinka qabsada sida joogtadaana u qabsada, cid u baahan male in heshiis siyaasadeed la galo. Muddaxileedku waa muddaysan tahay, markay dhammaato waxaa jira hay'ado dastuuri ah oo madax bannaan oo la wada ogol yahay oo waqtigoodii hawshii waajibkii dastuuriga ah saarnaa qabta, waqtigeediina ku qabta. Maalin dhow buug baan akhriyo nin uu qoray Maraykana, wuxuu leeyahay dalalka kasoo kabanaya, maxaa la dhihi jira, colaadaha Kenya oo kale ah, waxay u baahan yihiin saddex muddo xileed oo isku xigta, maaha inay kala gooni yihiin, inay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay, sharci ku salaysan, natiijadeedana la wada aqbalay, saddexdaas sifa leh, si ay uga gudbaan nugeylka iyo ay uga gudbaan sooyaalkoodii ahaa colaadda, ay u gudbaan weji cusub oo ka mida dowladnimadooda. Annaka dad badan hadda waxay dhahaan waa fiican tahay oo 4 sano kasta doorashaa dhacdo waxaas oo kale ah, laakiin tii tan hadda waa ujeedaan waxa ka taagan. Tii ka horreysay waaba la isku laayay, dhibaata ka dhacday, sanadii bar aan muddaxileedka loogu talagalay la dhaafay. Tii kasii horreysay ayadan heshiis siyaasadeed ay u baahatay, tii kasii horreysay heshiis siyaasadeed ay u baahatay. Intaan saas ku jirna waxaa ogaanaysaa horta nugeelka kama bixin weli, maxaa yeelay weli waxaan u baahannahay mar kasta inaan wax aan sharci ahayn oon dastuuri ahayn oo ah heshiis siyaasadeed horta inaan aadno. Waxaan rabaa saddex qodob oo kooban inaan ka dhaho waxa hadda socda. Horta kow, doorashadii koobi hadda lasoo dhaafo dadbaneyd 2021-kii oo laisku raacsan yahay inay faaxish ahayd, waxay ahayd ninka wax dhacayana waa ogaa in wax dhacayo, qofka kursiga loo dhacayana wuu ogaa in loo dhacayo, shacabkuna waa ogaayeen in la isdhacayo. Dhinacaas marka laga fiiriyo marka waxay ahayd wax laysku ogyahay, wax ceeb ma keenaan camal ay ahayd. Dadkuna waa ogaayeen meeshan tuugaa joogta, kuwaana tuugada aa wadata, burcad caradaana burcadda haysata, burcad wuxooda hala siiyaa la isla qabay. Hadda waxaa lagu leeyahay waa ku dhacaa, laakiin ma ogaa kartid inaan ku dhacayo. Tan ugu daran oo hadda socoto horta waa taas, maba ogaa kartidba. Taas waa mid. Tan labaad, haddaan taariikhda wax ka baranayno, muddaxileedka lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyaba saana dowlad goboleedyada loo dhacay. Dad badan hadda waxay dhahaan Xasan Sheekh wuxuu qaatay hebel, Koonfur Galbeed uu qaatay, Galmudug uu qaadana, Hirshabelle uu qaadana. Annaga dee mucaaradana maalin kasta waa nala cabsi geliyaa. Dalkii waa qaatay oo kii ka horreeyaba waa qaatay, xay ku dambeysay? So maalin dambe teendhada inta la geyn lama ceejin, intii le haddana dhacayso. Wax kaloo hadda wax kaloo dhacaya horta ma jiraan. Waxba yaa lagu cabsi gelin marka hebelaa dowlad goboleed qaatay iyo ma teendhadii le laisku sugaa, waqtiguu naga dhumin karaa. Halka ayaan darro jirta, laakiin waxay tahay waqtiguu naga dhumaayo, dadkii oo nacaya dowladnimadii iyo nuxurkeedii nacaya, iyo tan uu madaxweyne Cabdiraxmaan hadda sheego oo ah wax la xisaabtanaba inaysan jirinba. Kuwii shalay burcadaahay dadka dhacay oo xoolahaaga iyo xilalkaaga dhacay oo muddaxileedkaaga dhacay oo waqti kaa lumiyey oo dagaalku geliyey ah iska jooga maanta. Markaasay waxaa waaye more Catholic than the Pope waxa la dhahaa English ku jiro, ayagaaba kaaga horeeya. Waxay ku leeyihin muddaxileedka waa la dhaafay, waqtigii waxba lagu darsaday. Maxaa loogu darsanaa hadda ninkiiba ma aha. Waxaana keenaya because dhaqanka isla xisaabtanka oo aan waddanka ka jirno aan u baahna inaan dhisno.
Waxaan weydiinayaa su-aasha.
Su-aal adagaa marka nagu soo baxaysa oo ah, war heer 18 sana haysateene maxaa u dhisi weyseen? Maxaa amnigiina ugu filnaa weyseen? Waxay uga qabsadeen maaha inay ka xoog badnaayeen maaha, laakiin waxay uga qabsadeen hab mas-uuliyiintii dalka Afghanistan haysatay ayaa hab dhaqankooda kuwaan oo kale u ahaa. Weyseen aan xoolaysta ugu filnaa weyseen, maxay dadkiinu bar u.
Yihiin dad aan quutulyoom heli karin oo aan heli karin. Maxaa dalkiinu sida raq loo kala furfurana maalin walba oo qolaba meel ay iska qaadan doon ay qaadanaysaa? Waxaas waxaa sabab u ah waxaa hadda aan ka sheekeynayno oo ah habdhaqanka madaxda dalka soo martay iyo siday uga fakarayaan dowladnimada. Sideedaba waa laba wuxuu ku salaysan yahay: aan ka xoolaysto, aan xigtadeeda ka nooleeyo. Labadaas tiir bis uu ku dhisan yahay. Waa dhaqanka saasuu ahaa jiray, waa yahay weli, xataa wacyi ahaan shacabkii uu soo gaaray. Intaan taas ku jirno, inaan maalinta dambo inay sida Afghanistan dhacdo, waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan waa extreme saas in la dhaho, laakiin inay sida Afghanistan dhacdo waxaa keeni kara xaaladaas oo kale ayaa keeni kara. Ashraf Ghani, ninka la dhihi jiro madaxweynaha ka ahaa Afghanistan, isagoo joornaal ku akhrisanaya madaxtooyada Kabul, waxaa la yidhi Taalibaana soo qabsatay dalka. Markay Taalibaan dalka soo qabsanaysa, dowladda Afghanistan waxay haysatay 400,000 oo military ah, 300,000 oo booliis ah iyo 100,000 oo nabad sugid ah. 800,000 oo ciidan ay haysatay. 50,000 oo wiil oo Taalibaan ah horta dalka qabsaday. Waxay uga qabsadeen xoolaysto, aan xigtadeeda noolaysto, aan iska joogo kursiga, inaan dal badbaadiyey iyo inaan waxaas dhahay kama aysan shaqaynayn. War ilmaad.
Waaya, Cabdiraxmaan Caynta, waa mahadsan tahay. Cabdishakuur.
Labadan reer ma resource ay leeyihiin baan ahaanaynaa mase waddanka waxbaan ka bedelaynaa? Afarta qof su-aasheeda waa taas. Way soo mahadsan tahay.
Isaga maalmahan cabaadkiisaa baxay, wuxuu leeyahay qof kastoo ii timaada lacag ay warsanay. Niman maalin dhexaas soo arkaan arkay, wuxuu yidhi waxaa tihiin qaabilaadii 40aad ee aan maanta galay, 39 qaabilaada ka horeysaan galou dhahay, 39ka lacagaa lagu weydiiyo yidhi. Sababta ma taqaanaa? Asagaa wuxuu ka dhigay problem solvingkii stateka problemkiisa in lacag bis lagu xaliyo. Xildhibaankii in lacag la siiyo hadduu dastuurkii laaluusku ansixiyo, oo kii jiran lacag isii, kii wax u sameynaya lacag isii. Macnihii wuxuu ka dhigay dhaqankii siyaasadda. Siyaasadda hoggaanka ma wuxuu ku xaliyaa vision iyo aragti ku xaliyaa, charisma asaga uu leeyahay ku xaliyaa, dadka inay aaminsan yihiin ku xaliyaa, inuu problemka daacad ka iyo si dhab u xalinayo ku xaliyaa. Maahane haddaad tidhahda lacag bisa wax ku xalina, marka lacagtii lacag la'aan ma joogi karo. Marka dhul hala keeno leeyahay. Marka alle meesha ugu dhow lacag laga heli karo waa qaadkiiyo dhulka waay. Marka waa inuu maanta oo dhan dhul raadiyaa, marka oo la boobaa dhulkii oo si lacagta ugu raqiisan iyo sida ugu daacadnimo xun loo raadiya. Maxay dhaleen marka? Hadda waa aragteen soomaa Sheekh Caldheere wadaadkii maxkamadaha joogi jiro habeen qeylina ma aragteen? Maalintii ka horreysay Binti Cumar Gacal fanaanada oo qeylinaysa ma aragteen? Maalin dhexdaas Calowjiiskii asaga taagsanaa jiro oo qeylinaysa ma aragteen? Fiiri, hadda wax dhiman male. Marka meeshaan waa meesha aniga cabsida iga haysa. Marka awlka qabo waa kacdoonka hogaamiye kooxoodka moogtaa say noo kor saarnaayeen, noo kor saarnaayeen, noo kor saarnaayeen. Subax waxaa lagu soo kacay dadkii ku kacay. Yaa organize gareey hogaamiye kooxeed? Yaa dadka abaabulay markay hogaamiye kooxeedka kicinayeen? Culayska ay dadka saareen abaabush. Maxay sameeyeen mataqaanaa? Dadkii isbaaro u dhigteen, jidkay u istaageen, lacagtay ka qaateen. Waa la isaga dulqaadan jiray, waa la isaga dulqaadan jiray. Subaxii dambe waxay dhaheen annagaaba diintii ka wakiilo dadka Amerikaanka gadaynaa. Dadkii waxay dhaheen dee arrintanaa soo dhaafteen, intaa kabacdi ma xamili karo. Fiiri, dadka markay marka kibirka ka bato oo duqyaanka ka bato oo u maleeyo dadka dulqaadkooda iyo adkaysigooda inay daciifnimo iyo doqonnimo tahay, waa meesha ay ku sirmaan dadka madaxda, meesha ay ku sirmaan waaye. Ani hadda waxba ilama aha in Xasan Sheekh villada loogu daato ama anaga xataa naloo soo daato dadka meesha ay marayaan. Sababto waa maalin dhaweed yaraa wuxuu soo qoray tweetkiisa u malaynayaa, beeraley waaye, mooska Kenya laga keenaa keeni ka raqi. Wuxuu dhahay ganacsada Kenya waa u tahniideynaynaa, sababtoo ah wuxuu dhahay mooska oo ayaga marka mooska ayaga dalkooda laga keeno wuxuu ka raqiisanaaday kii dalkeena. Sababta ma taqaaniin? Dhowr iyo toban isbaaraa taala jidka. Mooska ka yimaada Janaale ama meeshaan ka yimaada Xamar markuu soo gaaro, lacagtii aa ku tabacday iyo lacagtii aa kusoo qaaday ma helaysid faa'iidadeeda. Midka diyaaradda lagu keenaa ka raqiisa, because isaga diyaaraddii hal canshuur uu maraa, kan meeqa isbaaro maraa iyo jidka dhowr iyo toban isbaaraa taala. Muwaadiniinta marka haysta siyaasadda inay tahay waxaa annaga mucaarad iyo muxaafid dowladda isku haystaan keliya sax maaha. Laaluushka la qaado gurigaadu saameynaa. Ganacsatada markii sicirka lagu kordhiyo dekadda, adlay kuu kordhinaya lacagta. Kaas oo keenaya mooska markii lagu kordhiyo aduu kugu dalaca. Canugaadii aad soo tababarto, jaamacadda ka soo bixiso, iskool ka soo bixiso, kusoo dadaashay oo rabtay inuu kuu shaqeeyo, markii liyaa shahaadada wax tari maysee, wasiirka wiil adeerkiisa wataa ama madaxweynuhu wataa, xagga dhig, aday ku saameynaya. Marka siyaasadda wax laga baxsanaa kara maaha.
Haddaa istiraha xataa ismoogeysii gurigaada kugu soo gelay. Subaxa dambe maxaa imaanaya? Canshuurta guriga keen, canshuurta waxaa dabaqa keen, canshuurta waxaa bixinaya kan. Hadda waxaa maxay maraysaa in la yidhaahdo hay-adda nabsuudda soo diiwaangeli, $10 bixi. Ma tahay mise maaha? Ma laisdiiwaan geliya mise laisma diiwaan geliyo? Ha, maanta oo dhan because statekiya waxaa loo arkay resource capturing, waxaa loo arkay lacag laga sameeyo. Qof walba marka meeluu lacag ka sameeyo, dulaal yaroo lacag ka samaysto raadsana. Aniga marka sahran waxaan uga duwanaya shacabka masaakiin, shacabka masaakiin ma shacabka awooday leeyihiin, waa iska celi karaan hadday rabaan, waan iska soo celiyeen, taariikhay leedahaba. Sheekh Cumar warkuu sheegaa saxa, milkiilayaashiyaa maqan meeshaan. Nimankan Xalala joogo lacagta baxsada waa yaqaanaan. Shabacadle muxuu yidhi? Masruufka maamulka oo baxshaaho maxaan looga maarmaynin. Nimanka masruufka bixiyo waa wacaya. Hadda annaga yaana sukaan waa annagii dowladda, ayaga waa yaqaana ayaga, laakiin shacabkii aawe? Maxay u hurdaan? Maxay annaga lenoo sugaaya? Alla canshuurta ayagaa laga qaadaa, ijaarka wax kasta adaa laga qaadaa. Adiga ah muwaadinkii milkiile dhabta adiga ah. Marka equationka waa runtiis, intuu milkiilaha dhabtaa maqan yahay dayaca waa jira. Hal midaa lagu badbaadi karaa uun inuu annaga Ilaahay na hagaajiyo, dadka eliitka siyaasadeed Ilahay hagaajiyo. Masaajidada gale, Ilaahay soo barya. Ha, su-aalaha kale Cabdiraxmaan u daynaa.
Su'aala qabaa, su-aal waxaa ku qabaa, maadaama kasoo jeeda deegaanka ama Somaliland u taqaaniin Somaliland, dowladdu ma aqaano, laakiin waxaan aaminsanahay Awdal, maadaama gobolkaa kasoo jeedo, maadaama wiilka hadlayay mar dhaweydna uu yidhi waqooyi ha loo sheego buu yidhi oo Muqdishay taala caasimadii. Marka su-aashaas inaan ka jawaabo ma rabin amba inaan soo dhexgeliyo su-aalahayga ma rabin, laakiin waan ku qasbanay hadda inaan soo geliyo. Waxaan ku hadlayaa magaca platformga Ufuq. Aad baan dadka Carabtu ma garanayaan Soomaaliya waxaa ka jira siyaasadda iyo loolanka isku haysta, iyo markasta way nagu dawaqsan yihiin, hadday yihiin siyaasiyiintooda iyo hadday yihiinba dadka aqoonta leh amba daneeya caalamka inay fahmaan, maadaama waddan Carabeed nahay oon weli fadhino Jaamacadda Carabta. Marka su-aasha horta aan ku bilaabaya waa kaas oo khuseeya platformkaas iyo dadka Carabtaas ee igu xidhan. Su-aashu waxa weeji, hadda waxay dadka Carabtu ay fahmeen inay ma garanaysaa axsaabtiini amba siyaasiyiintiini loolamayay ina aad kala mucaaradkiini kala jabsantihiin, taasay aaminsan yihiin. Waxayna taagan yihiin xisbiga Nabad iyo Nolol uu madaxweynihii hore Farmaajo wato. Waxaa la taagan yahay ninkaas marka horena waa lagu duulay, haddana isagaa tanaasul wadaa la leeyahay, maadaama uu yidhi anigu waxa aan doorashada hadda ay wataan xisbiga jooga, uuna wax yaroo basiida ay isku khilaafeen oy khilaaf weyn ay jirin say dadku u arkayaan. Marka iniga waxaan lii arkayaa mucaarad majlis almustaqbal waxaa loo arkayaa inay yihiin dad ku soo taagan uun taayadaa soconaysa. Marka su-aasha horta taas waa ta koowaad. Maxaa ugu jawaabi doontiin oo u oranaysin dadka aa u sheegi kartiin annagu ma nihin dad soo taagan oo meel ku dhegane, laakiin kow iyo labo yaan ku dhegannahay, kow iyo saddexna waan ka tanaasulaynaa. Taas horta waa mid. Tan kale ah aan rabo inaan shaksi ahaantayda aragti ahaan ii weydiiyo, ana waxaa ahay gobol Awdal ka soo jeeda ama gobolada Awdal saa u taqaantiin. Hadda gobolada Awdal waa arkaysiin dhibaata ka jirta. Annaga haddaan nahay dadka meesha kasoo jeeda, inta badan hadda dhalinyartu waxay aaminsan yihiin wax la yidhaaha maadaama sheekada Israa'iil gaadhay, walaalayaal kuma jirno, annagu Soomaaliyaan rabnaa. Okay, waqtigii markii ay Laascaanood iyo dhibaatadii socotay, waxaan arkaynay dowladdii nidaamka maanta jooga aad buu u xoojiyey arrinta ah dadkaas waxay imanayaan iyagoo iswata. Dadka halkaa jooga iniga hadda maanta waxay taagantihiin madaxweynahan annagaa rabno inaan bedelno, kii sii bixi doonana Allah og, laakiin maadaama kursigu maanta Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyo aad u wada tartamaysiin, dadkaas maxaa qorshaniga ah, specially weliba dadkaas Soomaalinimadu ku dhan tahay, rabana inay maxaa ahayd ummadda Soomaaliyeed matalaan, axsaabtiinana halkoon ku biirnaa, axsaabtiidana maxaa niiga go-an inaad dadkaas ugu deeqaysin, especially weliba markii la yidhi Muqdishay taala? Dadka maanta Muqdisho joogana aniguna waa kamid yahay, dhalinyar badan oo kamidana way jiraan.
Qofka kale.
Sharoobo dhacdo waaye xisbiga GSP. Sharoobadii dhacda Xamar inta ka tagta ee goboladii waxay aaday Galmudug. Waxay ay tahay marka nin dooran dooro doorashada arkaynaa waxay tahay qofkaana ah hadda waa laga gudbay wl xisbiga qofkii kasoo baxay. Hadda dhulboobkii Xamar ka bilaabmo Afgooyoo sii maraya. Adinka maalin hore markaad sheegaysana waxaa dhehayseen dhowr boqol oo kun, 2 malyan ay sii mareysaa dadkii la barakiciyey. Waxaa rabna marka ka madal ahaan inaad dadkii si loo ogaado laga furo, inaad inta xafiis u samaysaan aad u diiwaan gelisaan, berri markaad xukun ku guuleysataan, si ayna haddana dhibaato kale ana ahayd iyo ana ahayd aynu u dhicin. Midda kale weydiina waxay tahay.
Waa sharoobo dhacdo waaye xisbiga GSP. Sharoobadii dhacda Xamar inta ka tagta ee goboladii waxay aaday Galmudug. Waxay ay tahay marka nin dooran dooro. Doorashada arkaynaa waxay tahay qofkaana hadda waa laga gudbay ebel xisbiga qofkii kasoo baxay ahayd. Hadda waa la degay gobolada, waxaa la leeyahay hebel ayaa soconaya. Guryaha markii la jebinayo hadda imaanaya hebelaa ku qoran, cagafka way soo baxee, sabarloog ma weydiinayso, magacaa la wadaa. Magacyadana marka annaga najaha wareeriyey because hebel ayaa kursigan la siinayaa, qof kale ma imaan karo. Ma doorasho boob ahaa, ma doorasho qof iyo codaa, ma mid qof iyo qoraya, waa kala la'na because waxaa la wadaa kan haddana xisbiga GSP maahane qof kaleetoodo xaquuq leh malaha. Qofkan xisbiga ku jira xisbiga marka dadka kaleetoodoo kale hadda Aweysoo kale waa xisbiga u qoran, Cabdiraxmaan iyo dadkan dhan dooranayaan ma soo baxayo. Waxaa la wadaa wax jeena laga keenay aa la dhahaa siisam adi codkaa rabtid geli, qofkii lee soo baxay, cid dadkan ay wateen qof kale ma soo baxay si walboo loo doorto.
Kusoo dhuftoo soo garaacay waa Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Maxaa idinka galbeed wuu ku adkaadayoo xaaraantiisi way kuga adkaaday oo waa kaad aragto bannaanku ina dhigay. Intanoo dhan waxaan umaleeyaa aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ugu weyn oo ugu waaya aragsan. Warkii kusoo celi baa la yidhi, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ugu weyn meeshan inta fadhida. Waxaa idiin sheegahayaa, waxaa la yidhi fulaxantii ma moogo. Hadalkana hadde waa dhalinyaro oo weli maynan dulcigiisa gelin. Xasan Sheekh in shirkii lagu kala kacay baa naloo sheegay. Waxaa naloo sheegay inuu yidhi madasha mustaqbalka ilaa Farmaajo macno badan ma leh, laba nin baan ishaynaa, waa Axmed Madoobe iyo Dani. Labadaa beesha caalamkay markaan Galmudug soo dhiso iyo markaan Hirshabelle soo dhiso isu kaaya keena oo labadaa nin ii keena. Wuxuuna ku wadaa Puntland shalay iyo maantaba ciidamo iyo hub buu gelinayaa oo dagaal buu u horseeday. Koonfur Galbeed wuu ku adkaadayoo xaaraantiisi way kuga adkaaday oo waa kaad aragto bannaanku ina dhigay. Galmudug xaaraantiisi wuu kuga adkaaday oo bannaanku ina dhigay. Hirshabeellena waa sidoo kale. Waxa dhagaha kusoo dhuftay oo soo garaacay waa Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Maxaa idinka qorshaysan? Su'aalo badan baan qabay, intaasaan ku joojiyey.
Kordhaya Xasan Sheekh inuu Puntland ay burburto oo ay calaad gasho oo laysku baabi'iyo oo dadkooda dagaal sokeeya uu dhex maro, maxaa uga soo kordhaya? Waxay ahayd asagay ahayd inuu ka ilaaliyo meelaha xasiloon, inuu dhaho Allah u kordhiyo, yah meelaha hadda xasiloonida u baahan oo xoreynta uga baahanna inuu xoreeyo ayay ahayd. Dhulkiisii uu asagu kasoo jeeday madaxweynaha qeyb ka mid ahaa Shabaab haystaan, xoogga Puntland lala aadayo. Waxaa ka ficnaa lahayd Cows Weyne in lagu xoreeyo, waxaa ka ficnaa lahayd Galmudug barkeedaa la haystaa, Shabeellada hoosaa la haystaa, Shabeellada dhexaa haystaa. Marka horta taasna waa ayaan daro runtii oo dee mas-uuliyad runtii ma ahan. Nin la yidhaahdo Cabdi ah su-aal oo aan khusaynin mawduuca ani Cabdiraxmaan bana weydiiye oo yidhi muxuu ahaa aaway raggiiniyo meelahaasaa la jiraa iyo wax noocaas oo kale. Horta mawduuca ma khuseyn, laakiin hal waxaan kaa leeyahay. Aniga isbahaysiga Xaqsoor iyo Heybad Qarnaa guddoomiye u ah. 3 bilooda lasoo dhaafay aniga Cabdiraxmaan hal maalin horta kalama aana maqnaan. Anaana guddoomiye ka ah isbahaysiga, anaa jooga, golaheenna waa joogaan, xafiiskaygana meeshaan dhowow ku yaalaa, qofka rabtana waa igu imaan kartaa, diyaaraan u ah. Ciddii jirta meel kale ayagaa la wareysaa meeshay jiraan. Xamar anaa jooga, anaa oday ka ah meeshaas. Laakiin waxaa iska jirta, waa runoo siyaasaddu waa loolan. Hadda weli loolan ma furna. Hadda waxaa furan in horta doorashadii waddadii saxdeeda lagu soo celiyo. Wixii loolana marka doorashada marka meesha saxdaa lagu soo celiyey markaasay noo dambeysaa. Marka loolan oo carrada yaala. Waa mahadsantahay. Waxa waaye Xamar iskuma heli karto goof inay ahaato inay caasimad ahaato. Marka waxaan rabaa taas horta inaan kala reebno. Labada mid inay qaadataa la rabaa. Hadday goof ahaayena hadda ummadda caasimad kale raadsaya, haddii ay caasimad ahaanayna goof ma noqon karto. Warkaasna aadaa loogu soo celceliyey marar fara badan. Waxa ummadda kale xasaasiyaadkeedayna ka mid tahay in oo caasimadaha iyo dhulalka la kala sheegto. Muwaadinnimada waxaa ka mid ah, by the way, inaan meelna lagaa lahayn meelna aadan meel dhigo. Ninkii marka wuxuu ku dhahay, nihow, ani adiga farqiga noo dhexeeya waxaa waaye adiga lacagta inaa isku sawirtaa rabtaa, anigana lacagta in la igu sawiraan rabaa, lacagta naftirkeeda rabaa in la igu sawiro. Farqiga noo dhexeeya horta waa taas.
Hadde ayaantan mucaaradka qolo rabto mucaaradnimo magaceed in lagu sawiraa jirta. Annaga kuwaas kuma jirno. Annaga waxaan rabnaa qadiyadaan u taagannahay, aragtiyaan isku haynaa. Mucaarad dhahay waxaan aragnay dowladda wax kasta waa isku raacsannahay, mucaaradna waana. Waxaa noo daaliyeysinaa iri marka haddaa doorashada isku raacsan tihiin, ayaga u taga Villa Soomaaliya, baaba iska gashiibo doorashada, waaba dhan tahay, berri iska gala, dhib maba jirtaba. Taa intaasaan ka dhihi lahaa. Walaalkii Cariishna waa mahadsan yahay. Lug kale inay kaa go'dana ma rabne, taada in lagu sameeyaan rabnaa. Dagaal kale inaan galnana ma rabno, oo dagaal hadda wuxuu dalka usoo kordhinaya ma lahan. Arrinta maqaamkana runtii madaxweynaha si fiican uga jawaabo. Waxa waaye Xamar iskuma heli karto goof inay ahaato inay caasimad ahaato. Marka waxaan rabaa taas horta inaan kala reebno. Labada mid inay qaadataa la rabaa. Hadday goof ahaayena hadda ummadda caasimad kale raadsee, haddii ay caasimad ahaanayna goof ma noqon karto. Warkaasna aadaa loogu soo celceliyey marar fara badan. Waxa ummadda kale xasaasiyaadkeedayna ka mid tahay in oo caasimadaha iyo dhulalka la kala sheegto. Muwaadinimada waxaa ka mid ah, by the way, inaan meelna lagaa lahayn, meelna aadan lahayn ya aa ka mid ah. Hargeysa waxbaa ku leedahay, muwaadinka Soomaaliyeed aad tahay. Muwaadinimadu waa intaas. Arrinta Rajaba wuxuu yidhi Somaliland sidee qof iyo cod loo gaarsii karaa? Somaliland ayagaa ma ka barahaynaa qof iyo cod sida loo qabto, ayagaan ka badaynaa. Puntland iyo Jubbaland, Puntlandna qof iyo cod waaba qabatay ayaan dhaweyd oo runtii tijaabo fiican ahayd. Haddii lagu heshiiyo, asalku waa in lagu heshiiyo. Haddii lagu heshiiyo oo in laga heshiiyana waa ka shaqaynaynaaye, waxaan aaminsannahay gobollada dalka oo dhan inay gaari karto. Waxaana hadda muujiyey inay la qaban karo. Puntland qabatay oo muujisay ayadoo aan ma arkin oo aan simcard lagu codeyhayn, ayna tusta in la qaban karo. Maaragtay, su-aal aad u fiican Abshir nin la yidhaahna weydiiyey, wuxuu yidhi maxaa loo laayahay golo qaran oo markii xaaladan oo kale ay timaado ummadda dhexdhexaadiye? Wadamo fara badan waxay leeyihiin madax hore oo la yidhaahdo madaxdii retiredka ahayd ama howlgabka noqotay oo siyaasadda ka baxday. Qofku markuu siyaasadda ka baxo marka heybad goonihu uu yeelanaya. Annaga hadda culaysadan haysta waxaa ka mid ah siyaasaddaba lagamaba baxbo, qof kasta meeshiisuu joogaa waana rabaa weli, ma garatay? Aniguba aan ugu da'yaraadaya, laakiin odayaashii carrada madaxda ka ahaa jiray qof meel u socdo horta lama arko. Madaxweyne hore waa joogaa, ra-iisul wasaare hore waa joogaa, wasiir hore waa joogaa, meel looma socdo. Haddii maanta ay dhowr madaxweyne hore ama dhowr ra-iisul wasaare hore dhihi lahayn siyaasadda waa ka baxnay, ummadaanaan oday u noqonaynaa, wax badanay qaban kareen, dadka isku soo dhaweyn kareen. Horta taas dee culeysyadan haystay kamid tahayo. Madaxweyne Cabdiqaasin aa noogu dhow, asaguna Qaahira soo u aaday waayadan sooma laaban. By the way, caawa xaafadii Gurceel ahayd qof kuma harina umaleeyaa. Maasha ma Cabdiraxmaan marar badan la yidhi adeerka adeera ay tahay, waa soo dhaweynaa iyadana arrinta.